وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamij aynu ku eegi doono saddex haweena oo caalamka Islaamka ka yaabiyey sidii ay khayrka u jeclaayeen. Adduunyada intaada nooshahay waxaad arkaysaa waxyaalo kaa yaabiya, ha ahaadaan arrimo wanaagsan ama haba noqdaan kuwa laga fiican yahaybe. Balse markaad fiiriso jiilkii hore ee ummadda Islaamka, waxaad isdhahaysaa: tolow qoomkaasi ma waxay ku noolaayeen meere kale oo aan dhulkan ahayn? Haddaba balila wadaag qisadan saddexda gabdhood ee caalamka Islaamka kaga yaabiyey siday khayrka u jeclaayeen. Qisada koowaad, Ummu Daxdaax. Markii ay soo degtay aayaddan "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira", kiineebaa ammaahinaya Ilaahay ammaah wanaagsan oo Ilaahayna u laablaaba laablaabid fara badan. Aayaddan waxaa maqlay saxaabigii Abudaxdaax oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa fadhiyey. Markaasuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, oo Ilaahay ma ammaah ayuu ina weydiisanayaa?" Wuxuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haa, Abudaxdaaxow." Wuxuu yidhi: "Ii dhiib gacantaada, Rasuulka Ilaahayow." Waana u dhiibay Nebigu gacantiisii. Markaasuu yidhi Abudaxdaax: "Waxaan beertayda ammaahiyey Rabbigay." Abudaxdaaxna beertiisa waxaa ku yaalay 600 oo geed timireeda. Waa qof maanta u dhigmaaya milyaneer, subxaana Allah. Beertana waxaa degganayd xaaskiisii Umudaxdaax iyo carruurtiisii. Kadibna Abudaxdaax wuxuu u yimi beertiisii, wuxuuna ku dhahay haweenaydiisii: "Umudaxdaaxey, ka soo bax beerta, waxaana maahiyey Rabbigay." Markaasay tidhi Umudaxdaax: "Wuu guulaystay ganacsigaagii, wuu guulaystay ganacsigaagii." Umudaxdaax, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay si dhab ah u ogeyd in ganacsiga lala geliyo Ilaahay uu yahay mid lagu guulaysanayo. Sidaa awgeed markii ay maqashayba waxay ku dhawaaqday: "Wuu guulaystay ganacsigaagii," ayadoo ku dhiirigelinaysa oo ku goobaabinaysa ninkeeda khayrka. Qisada labaad, xaaskii Julaybiib. Julaybiib, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ahaa nin madow oo foolxun, wuxuuna ahaa nin dooba oo aan weli guursanin. Kadibna Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa u doonay gabadh reer Ansaareeda. Gabadha aabbaheed wuxuu yidhi: "Waan kaaga farxad gelinaynaa, Rasuulki Ilaahayow, oo waannu ku siinaynaa inanta." Balse wuxuu dhahay Nebigu: "Anigu ma guursanaayo ee Julaybiib ayaa guursanaya gabadha." Wuxuu dhahay ninkii: "Gabadha hooyadeed ayaan soo weydiinayaa aragtideeda." Waanu weydiiyey, waxayna tidhi gabadhii: "Inneeh, ma Julaybiib ayaa guursanaya inantayda? Ilaah baan ku dhaartay, guursan maayo." Markuu ninkii doonay inuu kaco ayaa gabadhii waxay tidhi: "Yaa isoo doonay?" Waxay dhaheen: "Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa doonaya inaad guursato ninka la dhaho Julaybiib." Waxay tidhi gabadhii: "Oo ma Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaad amarkiisa ku celinaysaan? Ii geeya, ima dayacayo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalame." Kadibna aabbaheed ayaa warkii wuxuu u sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana loo guuriyey gabadhii ninkii la dhihi jiray Julaybiib radia Allahu canhuma. Dabadeedna Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa duulaan u baxay. Markuu dagaalkii dhammaaday wuxuu yidhi saxaabadiisii isagoo la hadlaaya: "Yaa weysan tihidin saxaabadaydiyey?" Waxay dhaheen: "Hebel iyo hebel." Wuxuu dhahay Nebigu: "Yaa kale oo aad weydeen?" Waxay dhaheen: "Cidnaba." Wuxuu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Aniguse waxaan weysanahay Julaybiib. Aaway Julaybiib mee?" Waa la raadiyey ninkii Julaybiib ahaa, waxaana la helay isagoo toddoba gaalo ah dilay, isagiina ay dileen. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wuxuu dilay toddoba, isagiina way dileen. Kani aniga ayuu iga ahaaday, aniguna isagaan ka ahaaday." Wuxuuna Nebigu saaray madaxiisa dhabtiisa ilamaa laga aasiyey, lamana maydhin maydkiisii.
Xaaskii Julaybiib ayaa waxay noqotay haweenka ugu xoolaha badan magaalada Madiina, oo sidoo kalena ah kuwa markaa ugu waxbixinta fara badan. Ma ogtahay haddaba haweenaydaas wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu duceeyey markii ay guursatay Julaybiib? Wuxuu dhahay Nebigu: "Allaahumma subba calayha alkhayra sabbaa walaa tajcal cayshaha kaddan kaddaa." Ilaahayow, waxaad ku shubtaa korkeeda khayr shubis, hana ka yeelin nolosheeda midkadeeda oo dhibban. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalay ducadii rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxayna haweenaydaasi noqotay haween maalqabeena oo waxaa guursaday saxaabadii ugu waaweyneed saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim, kadib markii ay fulisay amarkii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Qisada saddexaad, xaaskii Abulhaytham ibnu Tayhaan. Maalin ayaa waxaa soo baxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mise waxaa ka hor yimiba Abuubakar radia Allahu canhu. Markaasuu dhahay rasuulku: "Maxaa ku soo bixiyey, Abuubakarow?" Wuxuu dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, gaajo ayaa i soo saartay." Kadibna waxaa u yimi Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu dhahay Nebigu: "Maxaa ku soo bixiyey, Cumar ibnu Khadaabow?" Wuxuu dhahay: "Nebigii Ilaahayow, gaajo ayaa i soo saartay." Markaasuu nebigiina wuxuu dhahay: "Anigana Ilaah baan ku dhaartay, waxa i soo saartay gaajo." Dabadeedna saddexdoodii oo wada socda ayaa waxay u tageen saxaabi reer Ansaareed ah gurigiisii. Saxaabigaasna wuxuu ahaa Abulhaytham ibnu Tayhaan. Saxaabigaasna wuxuu lahaa beer weyn iyo adhi fara badan. Waxaana albaabkii ka furtay xaaskii Abulhaytham ibnu Tayhaan, waxayna dhaheen: "Mee ninkii Abulhaytham ahaa?" Waxay tidhi: "Rasuulki Ilaahayo, wuu baxay si uu biyo noogu soo dhaamiyo." Halkiiba wax yar kumay nagaaninba, mise waxaaba yimi Abulhaytham ibnu Tayhaan. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa mahadda iskale, maanta ma waxaa ila jooga martitii ugu wanaagsanayd." Kadibna gogol ayuu u fidiyey geed hoostii, wuxuuna u keenay timir noocyo kala duduwan ah, waanu kala dooransiiyey. Markaasuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaah baan ku dhaartee, waa hadh ama hoos qabow, timir wanaagsan iyo biyo qabow, waa nicmada laydin weydiinayo." Abulhaytham, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, wuxuu u tegay adhigiisii isagoo raba inuu gowraco neef shilis oo buuran, balse rasuulkiibaa wuxuu ku dhahay: "Ha gowricin neef dararsan oo caana leh." Kadibna wuxuu qalay ceesaan, wuxuuna hilibkii u keenay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saxaabiye Abuubakar iyo Cumar radia Allaahu canhuma. Wayna cuneen oo way dhargeen. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay ninkii Abulhaytham ahaa: "Cid kuu adeegta ma haysataa?" Wuxuu yidhi: "Maya, rasuulkii Ilaahayow." Wuxuu dhahay Nebigu: "Ii kaalay marka ugu horraysa ee maxaabiis ay timaado." Kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi laba nin oo addoomma ahaa. Markaasuu u yeedhay Abulhaytham ibnu Tayhaan, wuxuuna ku dhahay: "Labada nin kala dooro." Dabadeedna wuxuu dhahay ninkii Abulhaytham ahaa: "Adigu ii door, rasuulka Ilaahayow." Wuxuu dhahay Nebigu: "Ruuxa lala tashado waa mid la aaminay, ee kan qaado, sababtoo ah wuu tukadaa salaad wanaagsan, ulana dhaqan si wanaagsan." Abulhaytham waa soo baxay, wuxuuna warkii u sheegay xaaskiisii. Markaasay waxay tidhi: "Ma dhammaystiraysid wixii rasuulku uu kuu dardaarmay ilamaa aad ka xoraynaysid ninkan addoonka ah." Kadibna ninkii Abulhaytham ahaa wuxuu dhahay: "Xor baad u tahay wejiga Ilaahay." Markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maqlay warka gabadhaas ayaa wuxuu yidhi: "Ma jiro nebi la soo diro ama Khaliif, hadduuba jiraba wuxuu leeyahay laba saaxiib hoose oo midkood uu faro wanaagga kana reebo xumaanta, halka kan kalena uu ka gabood falayo. Ee ciddii laga ilaaliya saaxiibbada hoose ee xunxun, kaas ayaa dhowrsoon," ayuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa cajiiba qaabka haweenayda saalixadda ahi ay u hirgelisay fariintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay welibana ugu boorisay odaygeedii ama ay ku goobaabisay khayrka oo ay fartay inuu xoreeyo addoonkii. Fa subxaana Allah baanu leenahay. Waa cajaa'ibka iyo mucjisooyinka haweenka Islaamka, gaar ahaana dumarkii iyo muslimaadkii noolaa ummadda Islaamka cahdigeedii hore. Aan intaana ku soo koobno saddexdii haween ee caalamka Islaamka kaga yaabiyey sidii ay khayrka u jeclaayeen. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennanka kalena, waxaan idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.